Dowlad baa ina ictiraaftay, Israa'iil la yidhaah. Dowladdii markayna ictiraaftay, caalamkii agagaarkeenna ahaa oo dhammi waxay u diiday ictiraafkaasi fadhi iyo joog, hadal sidaa isu wada jiidhaya, cadaawad sidaa u soo boodaysa, khalkhal baa ku dhacay. Ay daliil u tahay wixii ku jiray gudahoodu in arrintaasi dibadda keentay oo ahaa in laynoo oggolayn inaynu noolaano. Laakiinse waxaanu leenahay, war haddii annaguba aanu la yeelannay cilaaqaad Urduney, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay Masarey, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay Turkiyow, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay caalam islaam oo dhan baa la wada lehe, maxaa taayada annaga ka dhigay mid aan shaqaynayn? Waxa aynu haynaa dariiqii aynu ku gaadhaynay insha Allah biidni illahi alkariim in aynu noqonno dowlad muctarif ah. Maxaa ka dhawaajiyey caalamkan Somaliland, Somaliland, Somaliland wada haya shar iyo khayrba? Waxaa ka dhawaajiyey diintiisu waa gooni, lakum diinukum waliya diin, laakiin mujtamacan uu ku nool yahay sida uu u nool yahay buu ula nool yahay. Marka maynaan gelin dembi ah. Nebigeennu wuxuu ina yidhi, mid kastoo idinka idinka midiba waa raac, waxbuu raacayaa. Waxa uu raacayana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyeyna mas-uuliyad buu ka saaray. Ama ha ahda mujtamaca ka ugu sarreeya hoggaaminaya, ama ka dhexdhexaadka ah, ama ka ugu hooseeyaba, mid kastaaba mas-uuliyad buu leeyahay. Laga bilaabo naftaada inaad mas-uuliyadteeda qaaddo ood ka ilaaliso wixii diinteeda xumaynaya, ee caafimaadkeeda xumaynaya, ee iimaankeeda xumaynaya, ee diinteeda xumaynaya, ee cirdigeeda xumaynaya, iska daa cid kale oo almaqaasidkaa shanta ah ayuunbaad sare uga kacaysaa. Mid kastaaba door buu ku leeyahay markaa: aabbihii, hooyadii, inankii, inantii, ehelkii, qaraabadii, qabiiladii, dadkii meel wada deganaa, ilaa ay gaadhayso muxaafadadii ama maxaan ku dhaha gobolkii, ilaa ay gaadhayso regionkii, ilaa ay gaadhayso madaxweynihii. Mid kastaba, meel kastaba mas-uul ayaa jooga ay tahay inuu fuliyo mas-uuliyaddiisa. Mas-uuliyadda ugu horraysa ee mid kasta saarani waxa weeye, min aabbaha guriga ilaa madaxweynaha, inuu ilaaliyo ummadda caqiidadeeda. Gurigiisa waa inuu ku ilaaliyaa ubadkiisa in ay yihiin ubad saalixiin ah oo mutaqiin ah oo caabidiin ah oo xufaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya. Mujtamac noocaas markuu wada koro, mujtamacii muxuu noqonayaa? Mujtamac caabid ah oo saalix ah oo kays ah oo fadil ah oo mu'miniin ah oo mutaqiin ah buu noqonayaa. Mujtamacu markuu kaa noqdo, waxaa ka soo dhex baxaya markaa axsanahum, kii ugu wanaagsanaa qiyaadatan, hogaamin. Mas-uuliyaddiisu maxay tahay markaa kaas? Oo marka ugu horrayse waa in uu keenaa waxa ugu muhiimsan nolosha mujtamaca bacda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wa huwa alamn, nabadgelyo. Sababtaa nabadgelyadu waa lafdhabarta nolosha. Haddii aanay nabadgelya jirin, nolol ma jirto. Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay qiimaha ay leedahay maxay nabadgelyadu, oo inoogu mahmaahay magaalo ama tuule uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nabadgelyo, alamn. Marka ay magaaladii nabadgelyo heshay ee ay kala nabad galeen dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodii ay kala nabad galeen, ayaa naf walba waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo xasilooni. Markay adhigu daaqayaan ee aanay ka baqanayn, maxaanku idhahdaayey, waraabe iyo dacwo iyo waxba toona, ee meeshuna kayn barwaaqa a tahay, adhigu wuu ku xasilaa, markaasuu wuxuu u daaqaa si nabadgelyo ah. Sidaas oo kale ayaa magaaladaasi markuu Ilaahay nabadgelyo siiyey ayaa naftiina waxa ku dhacday wax la yidhahdo deganaanshiyo, xasilooni. Markaasaa kii xoola lahaa xoolahiisaan u raacday, oo kii beer lahaa beertiisiisaana u fashay, oo kii baayac mushtariga ahaa baayac mushtariisaan uga shaqaystay, oo kii dhakhtar ahaa si wanaagsan u shaqeeyey, oo qof kastaaba wixii uu mehnadii uu ku jiray uu si wanaagsan uga shaqeeyey, sababta oo ah ka baqan maayo haba yaraatee.
Waxa arrintiisa maxaan ku dhahdaa dhibaateeya. Maxaa dabeedna dhacaya markaa? Waxaa dhacaya markaa inuu intaajkii, wax soo saarkii, kii fikriga ahaa iyo kii cibaadada ahaa iyo kii fiqiga ahaa iyo kii tafsiirka ahaa iyo kii siyaasadda ahaa iyo wejigay doontaba ha lahaatee, mujtamacu saru u soo kacaya markaas. Dabeedna Ilaahay wuxuu inoo sheegay magaalada uu nabadgelyada iyo xasiloonida uu siiyey in ay noqotay meel cid kastaaba ay u soo doonato nabadgelyo iyo baaca mushtari iyo nolol, iyagiina ay noqdeen cid kastaba in ay la mucaamilaan oo ay kula mucaamilaan waxa ay haystaan. Markaasaa dabadeedna Ilaahay ka dhigay magaaladii nolosheedii raqadan, mid barwaaqo ah oo haqabla. Hase yeeshee way hayn kari waayeen, markaasay ka kufriyeen nimcadii Ilaahay oo aanay waajibkeedii marin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday, u dhadhansiiyey ficilkoodii xumaa ee ay ku sameeyeen nimcadii Ilaahay waxay istaahilaan. Mas-uulku markaa waa ka mujtamaca u doona waxaa la yidhaahda nabadgelyada iyo istiqraarka iyo deganaanshiyaha, sababtoo ah dhexdeeday ka timaadaa horumarka iyo wanaaggu. Maxaa ka mas-uuliyaddiisa ah markaa oo waajibkiisa ah in dariiq kasta oo uu ku helayo nabadgeliyo oo aan fusuq iyo fasaad iyo macsiyad ahayn iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala reebay inuu raaco oo uu ku keeno. Taasi markaa waxay u suurto gelinaysaa inuu ammaanadiisii jus ka mid ah uu ka soo baxay. Maanta waaqica waddankeenna yaalla Somaliland, 34 sannadood ayaynu ku soo jirray inaynu sheeganaynay dowlad la yidhahdo Somaliland oy ahaydna. Intaa waxaa inoo samaysmay marka saqadaadka iyo nacasnimooyinka iyo waxyaaba inaga dhacdhacaad aad eegto, kiyaan baa inoo samaysmay nabadgelyo ah oo deggan oo mutamaasig ah oo wada nool oo suuraddiisu ay tahay suurad bilmacna alkelima dowlad inay ka mid ahaato dowladaha caalamka, oo qaar fara badan oo inaga liitaa ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu meel kuu furo isagaa yaqaana. Dowlad baa ina ictiraaftay, Israa'iil la yidhaah. Dowladdii markayna ictiraaftay, caalamkii agagaarkeenna ahaa oo dhammi waxay u diiday ictiraafkaasi fadhi iyo joog, hadal sidaa isu wada jiidhaya, cadaawad sidaa u soo boodaysa, khalkhal baa ku dhacay. Ay daliil u tahay wixii ku jiray gudahoodu in arrintaasi dibadda keentay oo ahaa in laynoo oggolayn inaynu noolaano. Halka saxu uu yahay in ay nagu hambalyeeyaan oo kollay hore umay tegin in ay ina ictiraafaan oo ay ina qiraan, hore umay socon, laakiin maanta maadaama laydhbaxay waxay ahayd inay laydhkooda laydhkeenna ku qabsadaan ee aanay isku dayin inay keenna damiyaan, aslanna uu koodu dansanaa si aynu ugu wada noolaan dhammaanteen madow iyo dulaam iyo takhalluf iyo indhala'aan. Laakiin waa ikhtibaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga ila lagu ikhtibaarayo, iyagana lagu ikhtibaarayo, liyabluwakum ayukum axsanu camala, imtixaan dunya. Waxayna leeyihiin maxaa ula xidhiidha yuhuud? Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama diinteennuba dee inagamay xaaraantimin inaynu yuhuud la xidhiidhno, inaynu caqiidadooda iyo macaamil fusuqooda iyo maxaan ku dhahday tasarufkooda iyo waxyaabaha maxaan ku dhahday iyagu ay iskood u leeyihiin ee diinteenna mukhaalifka ku ah in aynu qaadanno laa yajuus biayi xaalin min alaxwaal. Iyagoo qura maaha wax Allah, xitaa dowlad islaama hadday tahay oy dowlad faasiqa tahay ha qaadana dee fusuqeeda, ka qaado alaxsan, shayga wanaagsan, wa ilaa Haddii aynu noqo immaca, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku immaca maaha. Immaca waxaa la yidhahdaa dameeridhaan raacday, iska socde, wax walba iska raace, isagoo aan wax taxliil iyo xabtoona aan ku samaynin. Cilaaqaadkeennana waa cilaaqaad ku dhisan cilaaqaad. Maanta hadday Etoobiya ina ictiraafi lahayd, maanta hadday America ina ictiraafi lahayd, maanta hadday England ina ictiraafi lahayd, USA oo maanta ina ictiraaftaa, waxaa soo buuqi miyuu iman lahaa? Ma macquul baa intaynu soo rarro, maxaanku idhahdaa, ee yuhuud inaynu halkan keenaynu dejinno? Waxa laynagu cambaaraynayo innagiibaa khaati joognaa, mid kaloo inaga daran baynu keennaa. La, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah ka dayasho inoogu mudan, bal in yar baan idiin iftiiminayaa siduu ula macaamulayey, maxaan ku dhahdaayeen, yuhuudda iyo sida uu u macaamilayey ka qaa'id islaami oo siyaasi ah oo xakiim ah. Awal haam markuu ka haajiray Madiina, Maka ka haajiray ee ehelkiisii ka saareen ee uu Madiine tegey, waxa uu sameeyey Saxiifat almadiina, waana kitaabkii ugu horreeye distoori ahaa ee maktuub ahaa ee islaamka wakhtigiisii la qoro, waana sadr islam, waa bilowgii islaamka. Itifaaqiyadaasi maxay ahayd? Ummaddii ku noolayd ee kala diinta ahayd, ee kala jinsiga ahayd, ee kala midabka ahayd Madiine ayuu walaaleeyey. Saddex qabiil oo yuhuudaa ku noolaa, Baynu Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Waxay ahaayeen ummad dhisan oo baaca mushtariga haysta Madiina, oo wax soo saarkeeda haysta, oo aqoonteeda haysta, sababta ahlulkutub bay ahaayeen. Iyo muhaajiriintii nebiga la socotay iyo ansaartii soo dhowaysay ee Madiine joogtay iyo dadkii kale aan saddexdaa midna ahayn ee ku noolaa Madiina ayuu walaaleeyey. Waxaa la yidhaahdaa waa awal itifaaq siyaasi diini islaamku uu galo oo uu ku sameeyey berigaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiinat almunawara. Maxay itifaaqiyaddu ahayd? Itifaaqiyaddu waxay ahayd inteennaa itifaaqiyadda ku jirta saddexdeennaa, maxaan ku dhahdaaye, maxaan ku dhahaa, garab mid ka mid ah innaga haddii uu cadow soo weeraro inuu ka celiyo, in aynu dhexdeenna ka noqonno dad mutajaanis ah oo walaal ah oo ishaysta oo aan iskhiyaamayn, wax istara, ku wada noolaada sax. Muxuu nebigu u dhigiyey siyaasaddaas khatarta ah ee diiniga ah ee shuruuddaa? Muxuu dhigayey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo maxay, Maka, oy Quraysh joogto oo cadowgiisa ahaa. Waanu og yahay in aanay daynayn ay halkan ugu imanayaan. Marka marka hore ee aad doonaysa inaad wax samayso sidaa nabigeenu sameeyey, waa in halka aad joogto aad ka keentaan nabadgeliyo oo aan laguu soo marin dadkan aad la nooshahay. Nabadgelyaa ka dhacday Madiine markaa. Sax, khiyaamooyinna way dhaceen markii dambe, laakiin bidaayadeedii taasay ahayd. Muraadkeeduna wuxuu ahaa alcadl waalixtiraam almutabaadil, nabadgelyo oo ixtiraam iyo cadaalad iyo maxaan ku dhahday ixtiraam laisweydaarsado. Waxa ay noqoto ka mid ah bunuuddeeda markaa in haddii uu khilaaf dhex yimaado dadkaa itifaaqiyadda galay, inuu nebigu noqdo calayhi salaatu wasalaam ka isagu, maxaan ku dhaha, xaakimka ee kala saara. Ayay intiiba isku waafaqeen. Itifaaqiyadii kale uu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahayd itifaaqiyadii 7 sano kadib hijradii uu la galay yuhuuddii Khaybar joogtay. Itifaaqiyadaasina waxay ahayd itifaaqiya iqtisaadiya, itifaaqiyad dhaqaale ayay ahayd, sababta oo ah reer Khaybar waxay ahaayeen dad beeraley ah oo intaaj yaab ah leh oo aqoonta beerashadooda ay aad u sarrayso. Wuxuu nebigu ku leeshiiyey calayhi salaatu wasalaam inay beertaan. Markaa nebiga calayhi salaatu waa dowladda ogsoonow, waa hijra, waa toddobadiisa, waa sanadkii toddobaad ee hijrada, waa dowlad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa diintooda kamuu saarin, maalkoodana kamuu qaalin. Waxa uu kula heshiiyey itifaaqiya iqtisaadiya in wixii ay soo saaraan ay bar siiyaan dowlad islaamiya, mujtamaca, maxaan ku dhaha, muslimka ana ay baraan sida ay wax u beertaan.
Saddexdii kale ee itifaaqiyooda ka dambeeyeyna waxay ahayd midi mid khuduuc silmi oo uu ka galay Fadak, Yuhuuddii Fadak joogtay iyo Yuhuuddii joogtay Umulqura iyo Yuhuuddii joogtay Tayma. Mid kasta oo itifaaqiyaadka uu nebigu gelayana status gooniya buu lahaa. Ta uu ku xukumay in ay bixiyeen jisyada iyo cashuurta dowlatul Islaam bay ahayd markaa, oo dowladda Islaamka ayaa xukumaysay, cashuur bay bixin jireen. Marka uu cashuurta uu bixiyo ninka kitaabiga ahina, ama nasaarahada ama ahaada yuhuude, Islaamku wuu u ballan qaaday nabadgelyadiisa iyo amnigiisa. Waxa uu muslimku leeyahay ayuu isaguna lahaa, baytalmaalka ayaa laga quudinaya, sababta oo ah sharcigii diintiisu waa gooni, lakum diinukum waliya diin, laakiin mujtamacan uu ku nool yahay sida uu u nool yahay buu ula nool yahay. Marka maynaan gelin dembi ah in aynu caasinay Allah subxaana wa tacala wa rasuulah. Mas'alada ku saabsan in ay Yuhuudi ay qabsatay walaaladeennii, maxaanku dhahday, Filistiin oo ay dhibaataysay oo ay, maxaanku dhahdaye, dishay oo ay baabisay 1949 8 ilaa maanta ku socotay, waxaasi yaa ka dambeeyey? Quwad baa ka dambeysay khaarijiya. Quwaddii baa ku abuurtay, quwaddii baa empower garaysay, quwaddaa empower garaysay ilaa maanta way joogtaa, waata daba taagan. Kuwa maanta dad inoogu xiga ee iyaga ugu dhowi sidaa ay, maxaanku dhahdaye, ay yihiin, way innagiiba inagu haystaa. War maxaa sidayda u noqonaysaa ee xidhiir ula samaysanaysaan? Sax, waa walaaladeen, waana inagu waajib inaynu u nusraynaa, waanaynu uga nusraynay halkan markii ay dhibaatada ku socotay ilaa saacaddanna. Waxa aynu leenahay dowla falastiiniya waa xaq, caasimaddeedu hataa tahay Qudsi Shariif waa xaq, walaasim taxasal waa in la helaa. Ma lihin ha la laayo, ma lihin ha la gumaado, ma lihin ha la baabi'iyo, laakiinse waxaanu leenahay war haddii annaguba aanu la yeelannay cilaaqaad Urduney, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay Masarey, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay Turkiyow, war haddaanu cilaaqaad la yeelannay caalam Islaam oo dhan baa la wada lehe, maxaa taayada annaga ka dhigay mid aan shaqaynayn? Saxu waxa weeyaan waxa aynu haynaa dariiqii saxda ahaa ee aynaan Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu haynaa dariiqii aynu ku gaadhaynay in sha Allah biidni illahi alkariim in aynu noqonno dowlad muctarif ah. Maxaa ka dhawaajiyey caalamkan Somaliland, Somaliland, Somaliland wada haya shar iyo khayrba? Waxaa ka dhawaajiyey waa mowqica juqraafiga aynu ku naallo. Waxaa ka dhawaajiyey waa tajaanuska, ummad mutajaanisa inaynu nahay oo ishaysata oo walaala ah. Waxaa ka dhawaajiyey in ay aad iyo aad u adag tahay in layna soo dhex maraa. Maxaa ka dhawaajiyey? Waxaa ka dhawaajiyey muhiimadda aynu leenahay innaguna aynu is-ictiraafno, innaguna aynu is-ictiraafno oo aynu ogaano in aynu inagu nahay dad mufiid ah oo faa'iide leh oo rag ah oo jira oo ku jooga dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba, diida in ay cid ku noqdaan iyagu xumaan, oggolaada inaynu cid walba ku noqonno wanaag. Maanta walaaladeen Xamar maalin maalmaha ka mid ah may ina odhanin war balkaalaya oo awsaanu u wada fadhiisanno oo waxa aad ka cabanaysaan sheega, waxaanu ka cabanayna aynu sheegno, wixii wanaagsan ee isku keen haynayana aynu yeelno. Tii ugu dambaysay Jabuuti bay ahaydoo madaxweynuhu intuu iskaga yimi uu ka cadhooday, waa kii MOU-da galay. Maxaa halkaa ka dhacay? Warna ictiraafa buu yidhi, annana aanu ictiraafno, laba dal oo walaalo oo isku barbar aan noqonno oo wada nool oo wax istaara oo istaakuleeya. Way diideen. Xayraankii dabeedna waa kii qabtay, maxaa kula Itoobiya. Maantana waxaa laynagu haystaa halkan